Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo agaasimo waaxidyo ka tirsan isla wasaaradda ayaa booqday iskuulka boardingka ah ee Dayaxa Secondary ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana mas-uuliyiintan halkaasi ku soo dhoweeyey Brofesor Raage Maxamuud Jaamac oo ah maamulaha iskuulka boardingka ah ee Dayaxa. Waxaana mas-uuliyiintan maamuluhu soo wada tusay qaybaha uu ka kooban yahay iskuulku, isagoo halkaasina ugu sharaxay aqoonta iyo taariikhda ku duugan iskuulkan Dayaxa iyo marxaladihii uu soo maray.
Kun distilled water ba qaynuunku waxa weeye acid to water, but not water. Marka iyamaan midigta ku qabsanaya. Yeah, acid to water. That's the rule: acid to water, but not otherwise, not otherwise.
Kulley meeshan markaanu eegno waxbarashadeeda ama qiimaha waxbarashada ay leedahay, aada iyo aad bay noo soo jeedatay. Waa meel aan odhan karno waxay kaga duwan tahay waxbarasho ahaan gobolka dhan markaanu eegno ama gobollada kale, inaanu dheernahay ama haysano waxyaalo aada iyo aada u muhiimsan, taasoo ka mid noqotay ama kaabtay waxbarashadayada, annana aan hanaankeeda waxbarasho hayno kuna sii joogi doono mustaqbalka, insha Allah. De kolley meeshan waa meel taariikhi ah, taariikhda la hadlay inaan kor sii qaadno, halkii iyo meel ka saraysana gaarsiino, insha Allah waan rajeynaynaa.
Waqtigii dee kolley ardayga horreeyaa sheegay iskuulka waxyaalaha uu kaga duwan yahay, indhihiina oo ku arki kartaan imkaaniyaad iskuul lagu waxbarasho horu imkaaniyaad waxbarasho fududeeyo oo dhan baa iskuulka laga helaya, hadday ahayd lab computer, lab science, sidoo kale haddii ay ahayd libraries oo iskuulku lab ka leeyahay. Saasoo tahay wuxuu leeyahay environment soo dhaweynaya inuu ardaygu wax akhristo, oo runtii waxaan u malaynayaa waxa ugu muhiimsan buu yahay environmentiga. Oo sidoo kale ardayda waxaa ka baani dhawaan jiray social media iyo waxyaalihii waqtiga lumin jiray. Sidoo kale ardayda arday marka hore lasoo xula weeye, xul ahaan lagu keenay. Saasoo kale waxaa jirta in iskuulku dee uu bixiyo adeegyo ka duwan kan magaalada lagu bixiyo. Iskuulka magaalada waxaad moodaa inay ganacsigu yara furan yihiin, laakiin halkagana waxaa u furan tahay aqoon oo ardaygu dee waa full scholarship.
Maanta waxaa farxad noo ah runtii in madaxdii wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaran oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Mustafa Cumar ay nagu soo booqdeen dugsiga sare ee boardingka Dayaxa. Runtii farxad bay noo tahay, aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxyaalihii iskuulka dee qaybihiisii kalena waanu soo tusnay oo way soo arkeen. Halkanna waxay nooga jareen xadhigga ilaa shan dhismo oo ka kooban guri aanu u dhisnay, u bixinay madaxtooyada iskuulka, oo madaxweynaha iskuulku u ah xafiis uu ka maamulo qaybtiisa iskuulka, suuliyo dhowr iyo toban ah oo aanu dhisnay, guryo kale oo aan u dhisnay martida iyo wasaaradda howlaheeda kala duwan. Intaas buu xadhigga nooga jaray agaasimuhu iyo agaasimayaasha oo la socda. Aad baan u soo dhoweynaynaa agaasimaha, waan ugu soo dhoweynaynaa dugsiga Dayaxa. Waxaan rajaynaynaa waxyaalaha baahida u arkay inuu nooga soo jawaabo sida ugu dhaqsaha badan. Aad baan uga rajaynaynaa. Waxaanu kaloo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaama agaasimuhu uu wakhti dhoweyd la wareegay xilka, inaanu halkan ka hambaliyeyno, anigoo ku hadlaya magaca iskuulka, ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba. Waxaan u hambaliyeynaynaa magacaabidda loo magacaabay xilka. Waxaanu rajaynaynaa, aanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka ku asturo. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa agaasimaha, maadaama aanu ka fognahay caasimadda iyo meelaha go'aamadu ay ka dhacaan, in waxyaalaha baahida ee iskuulka aanu aada iyo aad hoos loo eego. Wasaaraddu awalba hoos bay u eegi jirtay. Iskuulkan waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa, waa iskuul ay gacanta ku hayso, waa iskuul ardaydu ay ka timaado Somaliland oo dhan goboladeeda. Burcaa nala joogta, Baran baa nala joogta, Laascaanood baa nala joogta. Waa ku dhan yihiin ardaydu, waxay ku dhan yihiin halka kan. Intaba wax lacagoo laga qaadaa ma jirto. 100% running costska iyo waxa kharashaadka iskuulka waxa daboola dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa sanadkii lixaad ee hawsha ay wadaan. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar.
Marka hore, ugu horeyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, mudane agaasimo guud, adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso ee uu ka mid yahay agaasimaha waxbarashada tooska ah, agaasimaha kormeerka iyo wafdiga kale la socdaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad oogu timaadaan gobolkii Sanaag. Gaar ahaanna maanta waxaynu ku sugannahay oo soo booqanay dugsiga boardingka ah ee hoyga ee Dayaxa, oo ah dugsi taariikhiya oo muxuu ahaayey taariikh weyn ku leh dalka iyo gobolkaba ku leh. Agaasimo guud, dugsigani sidaa uu maamuluna ka warbixiyey waa dugsi taariikh ahaanna fac weyn. Iminkana waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay door muhiima ayuu ka qaatay adeega waxbarashada oo weliba tayo leh in gobollada bariga oo iska dhan marka loo ilaa Laascaanoodna hal waxaa ku jiray, waxaa ka dhisnaa hal boarding, kiina wuu xidhmay. Maanta markaa gobollada bariga oo dhan buu noqonayaa maaragtay boardingka ugu weyn ee halkan ka jira weeyaan. Gobolka baaxadda leh ee ballaadhanna kana boardingkan unbay isugu yimaadaan ardaydiisu, waxaa miyi iyo magaalaba ka yimaada halkan ayuunbay ka baxaan. Dhaqaalaha tacab fara badan bay wasaaradda waxbarashadu gelisay dugsigan oo intii uu jirayba ay gacanta ku haysay. Markii horena SDF baa ka baxday, markii dambena wax la wareegtay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidii baanay ugu haysaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inay adiguna xilka waad ku cusub tahay, Ilahay kugu asturo wixii baahi ah ee iskuulkani, maadaama uu yahay hanti qaran oo maaragtay soo saaraya jiilka gobolka Sanaag iyo guud ahaan qarankaba. Wixii halkan yimaada oo aynu soo aragnay, indheheennana ku soo aragnay runtii, inaynu maaragtay halkaa kasii wadno oo aynu kasii horumarino insha Allahu. Wixii baahi ah iyakoo maaragtay ritanana waanu kuu dhiibi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa markaa insha Allah sanadka booqashada kuugu xigta haddii aad halkan noogu timaadaan, iyada oo wax badan oo horumar ah uu iskuulku gaadhay, inaynu isugu nimaadno. Markaa mudane agaasimo guud, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag. Agaasimaha guud baryahanba wuxuu xoogaal noqosho ugu jiray gobolka iyo xaaladaha waxbarasho ee gobolka. Saddexda degmo ee gobolku ka kooban yahay buu soo maray, qaar kada wuu mari doonaa, waa inala sii joogi doonaa. Waxaan rajaynayaa wax badan oo xog ah markaynu sii kala helno, jawaabteedana Ilaahay idankii inaynu ka helno oo aynu helno maaragtay horumar waxbarasho haddii Ilahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Mustafe Cumar.
Waxaan ku sugnay gobolka Sanaag. Ujeedada muhiim waxay ahayd in howlihii wasaaradda iyo sidii u fulaan inaan u kuurgalno, ogaano horumarka la gaari ay ku talaabsadeen markaas qaybaha kala duwan ama iskuullada iyo kuwa agoomaha iyo xarumaha wasaaraduhu, iyo wixii baahiye ka maqan sidii loo address garayn lahaa. Wadatashi baan la yeelanay. Maanta waxaanu joognaa oo aanu ku suganahay iskuulkii taariikhiga ahaa ee Dayaxa. Runtii aad bay ula yaabay anigu waxyaaba badan oo aan ku arkay iskuulka. Iskuul ay ardaydu ka yimaadaan marka hore dalka oo dhan, iskuul boarding ah oo la seexdo oo jiifkii leh, iskuul ay u dhan yihiin wax badan oo iskuul looga baahna, hadday tahay lababkii sayniska iyo computerska iyo macallimiin u heelan, maamul u heelan, meelihii jiifka iyo cuntadiiba waa leeyahay. Dhammaanna iskuulka waxaa gacanta ku haysta wasaaradda waxbarashada, hadday tahay funding iyo hadday tahay macallimiinba. Waana runtii wax lagu farxo maanta iskuul noocaas ah oo gobolka number one ka ah inay yahay iskuullada dowladda la maamulo free of charge, wax lacaga ardayda laga qaadin. Taasina waxay dhiirigelinaysaa waalidka, waxay dhiirigelinaysaa waxbarashada, waxay dhiirigelinaysaa dadka soo dhalinyaradana soo kacaysa. Waxaa kaloon ognahay iyaguna aanu ka warhaynaa in xukuumaddan maanta Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ahmiyadda ay siiso waxbarashada iyo siday ugu heelan tahay in arday kasta uu helo quality education. Runtii taasaana muhiim ah. Waxaan jecelnahay inaan wixii guulan ee la taaban kara inaan iskuulka ugu hambalyeeno qaabkay u maamuleen, u sameeyeen wax kasta, sida ay uga faa'iidaystaan waxay budgetka yara helaan, sida ay u dhiseen meelo badan oo maanta aanu soo aragno oo aanu xadhiga ka jirno shan building ah, beeraha ay samaysteen. Waxaan jecelnahay wixii ka dhimanna aan maanta ballan qaadayna wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba in laga hirgelin doono insha Allah mustaqbalka dhow, oo aanu kordhin doono sida loo address gareeyo baahiyaha ka jira halkan. Waayo waxaan ognaa iskuul runtii si wanaagsan oo loogu talagalay world standard ah u socda, hadday tahay maamul, hadday tahay arday, hadday tahay guddiyadiisa oo ardaydiisa ay debatingkii iyo waxyaabihii kale ee nolosha wax tarayay ee soo saarayay mustaqbalka ardayga, aan academicaba ahayn laakiin la xidhiidha sida debateska oo kale, electionska ay sameeyaan, uu soo baxayo arday complete. Runtii wax lagu farxo qarankeenu kanoo kale yeeshay iyo kuwo kaleba waa loo baahan yahay. Aad baan maanta ugu faraxsanahay, guddoomiye, inaanu halkan ku kulannay. Wixii dambena waxaanu raagan doonaa un wadahadalka iyo shirka.
Shaqaalaha iyo macalimiinta iyo guddoomiyaha dugsiga dhexe halkan taagan, runtii iyagana aad baan u hambalyeynaya shaqada weyne hayaan, wax lagu farxo. Aad bana waa mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.